Mahadsan tahay. Markaan daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali TV. Barnaamijkeena maanta ayaan waxaan kaga hadli doon aan kaga hadlaynaaba xaaladda autismka iyo markaasi waxyaalaha keena. Bal qadar yar dabadeed ayaanu su-aalaha qeybaha kale barnaamijkeena usoo noqon doonaa. Qadarka musica halkaad kala socotaan waa Somali TV. Xaaladda autismka ayaa ah xaalad aad iyo aad u dhib badan, murugo badanna kusoo kordhisay waalidka Soomaaliyeed, taasi oo markaasi dhibaato badan ama u baahan sharaxaad badan. Taas waa ay maanta marti inoogu yihiin barnaamijkeena maanta Idil oo markaasi ah hooyo Soomaaliyeed oo iyadu markaasi aragtayba waxyaalaha uu cudurku iyo xaaladahaas ay kusoo kordhin karo caruurta. Sidoo kale barnaamijkeena maanta waxaa nala jooga Xasan Samatar oo asaga ka tirsan hay-adda Baser oo markaas ayadu isku howlisa la tacaalidda ama markaasi wax ka qabadka xaaladan autismka, iyo Amy Dawson ayadu garyaqaan ah oo markaasi jecel in ay barnaamijkan ama qeybaha ama la tacaalidda cudurkan naga caawiso. Xasan, su-aasha labaad oo rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee lagu ogaadaa xaaladan autismka? Maxaa sababaha waan ogaanay, see lagu garan karaa? Waalidku siduu ku ogaan karaa uguna uu heli karaa cunugiisa inuu noqdo mid markaasi u baahan la tacaalidda xaaladan autism?
Cabdiraxmaan, sidaan hadaaya uga hadlay, maxay ahayd, cudurkani maadaama uusan ahayn cudur lagu ogaan karo dheecaanka ama testa ilmihii lagu sameeya, waxa weeye dhaqanka ilmaha oo testa lagu sameeya ayaa lagu ogaadaa inta badan. Waxaa dhacda laba sababood oo waalidku dadku intooda badan ay ku ogaadaan. Ma waxaa jira iskuulka ayaa wuxuu sameeyaa test uu ilmahu marinayo ee lagu baarayo. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo waalidiinta Soomaaliyeed qaladka badan inta badan galaan ama aysan kala maaragtay si fiican loogu sharaxin waxay tahay, iskuulku ma oran karo mana in uu ilmahaasi autism qabo. Iskuulku wuxuu oranayaa ilmahani wuxuu qabaa dabeecado u eg sida dadka autismka qaba. Dabadeed iskuulka waxaa waajib ku ah, districtiga iskuulka waxaa waajib ku ah in ay ilmihii u fuliyaan howlaha ilmaha xaaladaas qaba si wax loogu baro ilmihii, waxbarashadii loo sahlo. Hase ahaatee midda aan aad ugu xoojinayo waalidku waxay tahay, haddii ay maaragtay iskuulkii imtixaamaadkii ka qaado uu ku yidhaahdo arrintani waa maaragtay ilmahaagii wuxuu u egyahay ilmaha inuu xaaladii qabo, in uu waalidkii raadsado dhakhtarka. Dhaqaatiirta keliya ayaa oran kara, dhaqaatiirta oo dhanna ma aha, dhakhtar takhasus ah, specialist ah ayaa garan kara inay ilmuhu xaaladdu qabaan. Marka labadaa nooc ayaa lagu ogaadaa, inkastoo iskuulku uusan ku dhihi karin waa qabaa ilmihii, laakiin waxay test badan markay sameeyaan waxay ku leeyihiin waxa ilmahaagu wuxuu muujinayaa astaamihii qof xaaladda qaba. Dabadeedna waalidka waxaa muhiim ah inay tallaabta ku xigta muhiimka intay qaadaan ay raadsadaan maxay dhaqaatiirtii, psychologistigii ee wixii maaragtay si hawshii ay u heli karaan waalidkii.
Waxa aad Idil ka mid tahay waalidkaas hadda laga sheegayo ee u baahan inay ogaadaan ama ay ka warqabaan caruurtooda dabeecadahooda iyo isbedelka markaasi ku imaan kara. Waa maxay daryeelka ay heli karo ilmaha markaasi laga sheegay ama lagu sheegay cudur xaaladan la yidhahdo? Maanta dhan cudurkan ku hayaa, laakiin xaaladda waa ereyga dhabta ah runtii. Xaaladan oo uu cunuga ku jiro oo ah autismka, maxay tahay daryeelka uu heli karo cunuga markaasi markuu ogaado waalidka inuu cudurka cunuga uu qabo xaaladan autismka?
Cabdiraxmaanow, waxaa jira daryeelo badan oo caruurta autismka qabta, weliba gobolkan Minnesota, laga caawin karayo. Marka u horeysa horta Soomaali haddaan nahay, weliba haddaan waalidiinta nahay caruurtooda autismka qabto, waa inaan idhaahno cudur iyo caafimaadba Ilaahay baa keena. Sababtoo waxaa jira waalidiin badan oo ku oranaya micno ma laha, wuu ka weynaan doonaa, wuu hadli doonaa, cunto xumo adeerkiisa cunto xumaa, ayadiisa cunto xumayd. Marka inaan horta liqno oon idhaahno alxamdulilah, alshukri. Ta labaad inaan idhaahno ilmahayga hadduuna hadlaynin, wax la yidhaahdo speech therapist baa jira oo dhakhtarkaaga ilmaha pediatricianka ku ah ayaa waxaad leedahay iidir specialist hadalka ah. Ilmuhu haddii cunto xun yahay, sida kaygu cunto xumaa ama cuntada intuu ursadu diidi jiray, waxaa jira meel la yidhahdo feeding therapist oo Dhakhtarkii uu ku leeyahay haddana uu kuu dirayo.
Lagu quudinayo carruurta.
Lagu quudinayo. Meelo kale waxaa jirta ilmaha occupational therapist loo diro. Ilmahaasina waa ilmihii ka soo qaad aan qalinka si fiican u qabsan karaynin, ama haddii la yidhaahdo wax taataaba biyaha qaar dhibaya, qaar waxa dhibaya waxa jilicsan, qaar caruurta waxa dhibaya waxa adag. Waxaasoo dhan dhakhtarkaa kuu diraya. Marka waalidiinta Soomaalida waxaan rabaa inaan kula taliyo, ha dhayalsanina. Ilmaba ilmuhu laga horgeeyo in laga caawiyo ayuu ka chance fiican yahay uu cudurkani. Marba marka ka horeysa ilmahaagii dhakhtar geysid, wuu kasoo fiicnaanaya. Marka ha sugina ilmaha ilaa intuu 5 sano, 6 sano gaarayo. Haddii aad turjubaan u baahan tihiin, haddii aad transportation u baahan tihiin, haddii aad u baahan tihiin wax idinka caawiyo waalid ahaan, aniga iyo waalidiin kaleeto waxaanu bilownay urur la yidhaahdo Somali American Autism Foundation, safmn.org. Waadna soo wici kartaan, annagaa idinku xirayna sidii laydiin caawin lahaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed taasaan kula talin lahaa. Waxaan kaloo rabaa, Cabdiraxmaan, oo if I can, inaan dadka kaleeto Soomaalida ah ee aan caruurtooda autismka ayna qabin inaan wax weydiisano. Haddaan anagu nahay waalidiinta caruurtooda autismka qabtay, inaad fahantaan waa maxay autism, inaad ogaataan inayna ahayn cudur layska qaado. Mar badan baa waxaa maqlaa, ma layska qaadaa? Infectious disease maaha, layskama qaado. Inaad noo naxariisataan, inaad nala halgantaan, inaad na garab socotaan, inaad na caawisaan, sababtoo ah Soomaali oo dhan bay dhibaatadan haysataa, America oo dhan bay dhibaatadan haysataa, adduunka oo dhan bay dhibaatadan haysataa. Wada jirna meel waa lagu gaaraa.
Waxaan u malaynayaa inay tale aad iyo aad u fiican tahay, marba haddii aad sheegtay ama aad soo hadal qaadayba in haddii cunugo ama lagu ogaado in haddii ka hortag la sameeyo kale ama cunugu early ama marka horeba laga daaweeyo kale uu fursad fiican heli doono inay xaaladaas uu ka baxo. Waxaan rabaa inuu jira ma jira waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan, ma jira barnaamij ka hortag ah ama waalidka tallaabooyin uu qaadi karo, uu kaga hortegi karo ama maaragtay uu ku ogaan karo ama uu la tacaali karo cunugiisa inuusan xaaladda noocan oo kale uusan gelin?
Mhm. Way jirtaa. Waxaa jirta barnaamijkan loo yaqaano early intervention program. Haddaan xoogaa yar dib u noqdo, statekan aan degannahay, ilmuhu markay 3 sano gaaraan waxaa munaasab ah, waajib ah, iga raalaada, waxaa waajib ah in ilmihii la mariyaa screening wax la yidhaahdo, baaris yar oo ilmihii la ogaanayo siday u kobcayaan, siday wax u baranayaan. Marka inta badan haddii dadkeennuna ma ay geeyaan ilmahooda 3 jirka barnaamijka screeningka 3 jirka. Sidaan hore u sheegay, cudurka intiisa badan wuxuu soo baxaa waqtiyada 3 ilaa iyo 2.5 ilaa 3, waqtiyadaasuu soo baxaa. Marka haddii cudurkii, siday Idil hadda hore u tilmaantay, haddii waqti hore la arkaa, xoog ayaa la saarayaa, howlo badan baa la fulinayaa. Waalidkuna wuxuu ku heli karaa inaad deegaanka aad degan tahay, districtiga aad degan tahay, haddii aad wacdo, tiraahdo ballan baan u baahanahay, gurigaagii baa lagugu imaanayaa, iskuulka ilmaha, halka wax lagu bara, xanaanada lagugu imaanayaa. Aad baa loo fududeeyey howlaha, laakiin waalidkii waa inuu tallaabtii hore qaadaa, waa inuu isagii raadsadaa ama iyadii raadsataa howlihii. Cunugii haddii markii xaaladdii waqti horena la ogaado, waxaa dhacda inuu kasoo kobco inta badan. Laakiin waxaa muhiim ah, cudurkani mid ama xaaladani mid la daweyn kara ma aha, laakiin haddii howlihii waqti hore, scientistayaasha ama dhaqaatiirta intooda badan waxay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdaan window of opportunity, waxaa jirta fursad gaaban ee ilmihii haddii arrintii lagu ogaado, howshii si xoog leh loogu bilaabo, uu ilmihii wax baran karo, uu hadli karo, uu dhaqankii isbedeli karo. Laakiin haddii daaqadaa waqtigaa yar ku dhaafo, way adag tahay, way dhib badan tahay.
Waa gartay. Su-aasha xigtaan waxaan rabaa inaan weydiiyo Emi. Waxaa jirta barnaamijkan aad wadaan, qorshahan aad wadaan inuu yahay qorsho lagula tacaalayo ama lacag ama qorsho loogu doonayo in caruurta ay markaas helaan meel lagu daaweeyo. Marka bay noo sharxi kartaa muhiimadda uu leeyahay qorshahan iyo waxa uu ximbaarsan yahay?
Well, Hassan is right. There's a very small window of opportunity. Autism is treatable, and one of the options that helps many children is called intensive applied behavior analysis.
Xasan wuu saxsan yahay. Yani wuxuu yidhi in ilmaha markii wax la bari karo ama ay fursaddu u furan tahay lagu bari karo therapy ama si ay ilmihii wax u bartaan, waa window of opportunity yar. Marka sidaa daraaddeed autism insurance billkan wuxuu muhiim ku yahay therapy. Waxaa jira la yidhaahdo early intensive therapy ama applied behavior analysis therapy. Micnihii haddii aan sharaxo, yacni waxa weeyaan waxa ilmaha wax loo baraa. Tusaale, hadduu ilmuhu una aqoonin inuu ball uu yiraahdo, waxay barayaan marka hore ba, kabacdi a, kabacdi la. Ilmaha autismka qaba waxay kaloo barayaan Caruuraha kale kuma daydaan. Maraykanku waxay yidhaahdeen "Monkey see, monkey do." Micnaheedu waxa weeyaan caruurta kale ilmuhu ku daydaan, laakiin ilmaha autismka qaba waxaa laga yaabaa inuu meel keligii iska tago, uu iska ciyaaro. Marka therapygana Amy sheegaysa wuxuu barayaa ilmihii inuu imitation skills uu baro, uu anigu haddaan saas gacanta idhaahdo uu iga daba dhaho, haddaan a idhaahdo uu iga daba dhaho. Marka sidaa daraaddeed insurance billkan wuxuu muhiim ku yahay in private insuranceyadii state kuu cover gareeya inta badan, laakiin private insurance siday hore aan u sheegnay, Blue Cross Blue Shield, Health Partners, insuranceyada way badan yihiin in ay cover gareeyaan haddii uu dhakhtar yiraahdo ilmahani therapygaas ayuu u baahan yahay inuu tago.